بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi Islaamka oo saxiixa waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in ummaddeenna laga helo ama bulshadeenna in laga helo. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanayaa xagga hoose. Waxaanu dhahnay marka hore in la helo fardul muslim, qof muslim ah oo multasim ah, dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socda in la helo oo la dhiso. Kadibna in la helo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socota in la helo oo la dhiso. Kadibna in la helo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaam ah oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidada ahayd oo dowladahaasi oo dhanna isu keenaysay in la helo oo la dhiso. Ugu dambays inaan gaarno ustaadiyatul caalam, caalamkeena, caalamka oo dhan inuu islaamkeena uu istaad u noqdo ama uu macalin u noqdo. Taasi ayaanu soo wadnay. Waxaanu ka soo bilownay fardul muslim iyo tilmaamihiisa waan ka hadalnay. Fardul muslim iyo tilmaamihiisi waanu ka hadalnay. Marka fardul muslim maadaama aan ka soo hadalnay, waxaa kaloo aan ka soo hadalnay beytul muslimna waan ka hadalnay, guri muslima diinta Ilaahay ku socdana waan ka hadalnay. Mujtamaca muslimna waan ka soo hadalnay. Waxaanu dhahnay mujtamaceena wuxuu mujtamaca muslima dhaba uu ku noqon karaa mujtamac isgacan qabanaya inuu yahay, oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa inay wanaaggana isu sheegaan, xumaantana iska reebaan, oo loo yaqaano al-amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshadeenna waxaa la rabaa bulsho muslima dhaba say u noqoto inay ku dhaqanto waxyaabaha loo yaqaano alqiyam alislaamiya. Qiyamka islaamiga waxaa ka mid ah cadaaladda ka mid ah, bulshada inay cadaalad ku dhaqanto. Runtaa ka mid ah, bulshada inay run ku dhaqanto. Amaanada ka mid ah, bulshada inay amaanada ku dhaqanto. Ukhuwa ayaa jirta, walaalnimada inay ku dhaqanto. Ashuuraa, wadatashiga inay ku dhaqanto. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa xuquuqda ay isku leeyihiin inay isu gudaan, oo ay ka mid tahay xuquuqdaasi si gaar ah waxaanu taargagalaynay xuquuqda dariska ay isku leeyihiin. Intaasi oo dhan waxaa lagu gaaraan dhahnay quluubteena oo hagaagta. Waxaanu ku xijisinay silsilatu acmaalulquluub, waxa waaye taxano oo acmaasha quluubta ka hadlaysa. Waxa waaye acmaalulquluub markii aan ka hadalnay waxaanu ku hormarnay.
Ikhlaasu lilaah, Ilaahay dartiisa in wax kasta loo sameeyo. Waxaanu u dambaysiinay acmaalu lquluub waxa loo yaqaano alwaracu, xalaal miiradka. Intaasi markii aan ka soo baxnay, quluubta waxay u qaybsantaa labo ama saddex ay u qaybsantaa. Waxa waaye qalbi nool oo caafimaad qaba, iyo qalbi dhintay, iyo qalbi jiran. Intaba waan ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan usoo gudubnay waxyaabo la yidhaahdo mufsidaat alquluub la yidhaahdo, waxyaalo quluubta fasaadiya ayaanu usoo gudubnay. Mufsidaat alquluub, waxyaalaha quluubta fasaadiya, waxaa ugu horeeya waxaa loo yaqaano attarafu. Taraf waxaa la yidhaahdaa nicmada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay, ha yaraato mise ha weynaato, oo lagu tarax tago oo sidii loogu talagalay si aan ahayn loo isticmaalo, taraf baa la yidhaahdaa. Wax kibirka la xiriiro waay. Waxyaabaha quluubta waxawaaye fasaadiye waxaa ka mid aan dhahnay annifaaqu, munaafiqnimo. Munaafiqnimada ka mid ah oo waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxyaalaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid aan soo dhahnay alghaflatu, mooganaan. Qofka inuu Ilaahay iyo dikrigiisii aakhiraba uu moogan yahay, quluubtii way fasaadisaa. Waxaa kaloo ka mid ah ashahwatu, shahwadana waxyaabaha quluubta fasaadiya ka mid tahay, weliba gaar ahaan shahwada xaaraanta ah quluubta waxyaalaha fasaadiya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay waxyaalaha quluubta fasaadiya itbaacu lhawaa, hawada ama dooqa amase nafta waxay jeceshahay oo la raraaca. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay waxyaabaha quluubta fasaadiya xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl. Madaxtinimo jacaylkana waxa waaye waxyaabaha quluubta fasaadiya ayuu ka mid yahay. Waxaan ka soo sheekeynay madaxtinimo jacaylka waxaa la yidhaahdo iyo muuqaalada qofka inuu madaxtinimo jacayl cudurkaas la yidhahdo inuu qabo iyo asbaabaha keenaysa, intaba waan soo qaadanay. Waxaanu ku dhex jirnay hadda waxyaabaha cudurkaasi lagu daweeyo, waxyaabaha cudurkaasi lagu daweeyo. Qodobka koowaad waxaan dhahnay qofka markii uu ku dhaco cudurka, waxa waaye xubu ri'aasa cudur la yidhahdo hadduu ku dhaco madaxtinimo jacayl, inuu aad iyo aada ugu dadaalo si uu daawo u helo. Waxa waaye uu xaqiijiyo ikhlaas, inuu waxa waaye ikhlaas la-aan baa soo gashay, inuu ikhlaaskiisa ku dadaalo. Waxaa kaloo ka mid aan dhahnay waxyaabaha lagu daweeyo waxyaalaha marka qofka inuu iska diido madaxtinimada haddii, maxaan ku rahdaa, idaa dalabaha, mise in loo diido daawo waaye nafteedaba. Qofka markuu madaxtinimo raadiyo in loo diido waxay ka mid tahay daawada xubu ri'aasa layskaga daaweeyo. Waxaa ka mid ah al istishaara, wadatashiga. Wadatashigana waxyaabaha qofka xubu ri'aasada layskaga daweeyo. Haddii mathalan madaxtinimo lagu soo bandhigo ama lagugu kalifo, in aad la tashato, waan soo sheegnay, dadka wanaagsan oo runta iyo ku dadaala, inaad u qalanto meeshaan inaadan u qalmin, iyo haddii markii lagu dhiibana inaad, maxaan ku rahdaa, oo aad dadka aad la tashato oo aadan dictateer iyo kelitalis inaadan noqonin. Madaxtinimo jacaylka waxyaalaha lagu daweeyo waxaa ka mid ah tadakur aathaaru sayi'a allatii tataratabu cala alri'aasa. Waxa waaye cudurkaasi madaxtinimo jacaylka la yidhaahdo waxaa lagu daweeyaa inaad xasuusanaato raadka xun ka dhalanaya ama raadka xun uu reebaayo. Waxa waaye madaxtinimada raad xun bay qofku ku reebaysaa, taasna inaad qofka si fiican u xasuusanaado. Sheekha la yidhahdo Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: ru'asaau lqowmi acdamuhum humuuman. Dadka madaxda u ah, ru'asaau lqowm buu yidhi, qowm kasta ru'asadoodii kuwooda madaxda ah ayagaa waxa ah acdamuhum humuuman, ayagaa ugu hami badan, ayagaa ugu murug badan. Wa adwamuhum gumuuman, ayagaa ugu murugta nooceeda ka mid ah, hami iyo qami waaye, ayagaa ugu qami badan, ugu qami daamisan. Wa ashqaluhum quluuban, dadka madaxda ah qalbi ahaan ayagaa qalbigooda ugu mashquul badan. Wa ashharuhum cuyuuban, Ayagaa uga ceebtooda ugu muuqaal badan tahay. Wax yar hadday sameeyaan, wax weyn buu noqonayaa. Wa ashharuhum cuyuuban buu yidhi, ayagaa ceebtooda ugu muuqaalka badan. Wa akharuhum caduwan, ayagaa uga cadow badan, cadowgoodana aada u badan yahay. Wa ashadduhum axsaanan, ayagaa ugu murug badan. Waayahay, wa ankaahum ashjaanan wa akharuhum fi lqiyaami xisaaban. Tana ugu daran waxa waaye maalinta qiyaamana ayaga ugu qoomamo badan. Wa akharuhum fi lqiyaami xisaaban, ayagaa xisaabtoodana ugu badan. Wa ashadduhum idaa lam yacfi illaaha canhum cadaaban, dadka madaxda ayagaa uga cadaab daran aakhiro hadduusan Ilaahay cafinin. Marka intaasi qofka intuusan madax noqonin horta intaan inuu fiiriyo. Marka qofka marka uu madax noqdo, hami hadday dadka hami ku jiro, ayaga ugu hami badan. Qami iyo murugo hadday dad leeyihiin, dadka ugu murugta badan waaye. Haddii dadka qulubtooda ay mashquulsan tahay, dadka madaxda ayagaa ugu qalbi mashquulsan. Haddii dadka ceebtooda muuqanayso, ayagaa uga ceeb badan, ceebtooda ugu muuqaal badan. Hadday dadka cadow leeyihiin, ayagaa uga cadow badan. Haddii dad, maxaanku rahdaa, xusni iyo murugo ku jiraan, ayaga ugu murug badan. Maalinta yowmulqiyaamana ayagaa ugu xisaab badan, ayagaa ugu daran cadaabka dadka la cadaabayo hadduusan Ilaahay cafigiisa iyo naxariistiisa haddaysan helin. Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi: wa ama alculuwu alfaani almunqaticu alladii yacqibu saaxibahu gadan xasratan wanadaaman wadillatan wahawaanan wasigaara. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyhi, wuxuu yidhi waxyaalahan sarrayntan, alculuwu alfaani, sarrayntan baaba'aysa, waa madaxtinimadani qofka dadka ugu sarreeya haddana baaba'aysa aan jiraynin, almunqatic alladii yacqibu, maxaan ku dhahdaa, cirbinaysa saaxibuhu gadan xasratan wanadaama. Qofkaasi waa madaxtinimo oo iska dhammaanayso, aan jiraynin, dadka inaad ka saramarto aan sii jiraynin, laakiin ugu dambaystana qofkiisii wuxuu noqonayaa beri aakhiro markii la gaaro xasratan, qoomamo, iyo wanadaaman, shallayto, iyo wadillatan, dullinimo, iyo wahawaanan, liidadnimo, wa sigaaran, waxaan ku dhahdaa hoosayn, yaraan. Fa huwa aladii yushricu zuhda fiihi waalicraadu canhu. Waxyaalaha loo jideeyey qofka inuu zaahid noqdo oo madaxtinimadana inuu ka zaahido waxa waaye oo laskaga jeesto. Maxaa yeelay zuhdiga wuxuu leeyahay asbaab tiro badan buu leeyahay. Waxa waaye walizuhdi fiihi asbaabun cadiida, zuhdiga sababo tiro badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah nadru alcabdi ilaa suu'i caaqibati asharafi fi ddunya bilwalaayati waalimaarati liman laa yu'addii xaqaha fi alaakhira. Zuhdiga, zaahidnimada oo uu qofka inuu zaahid noqdo, waxa waaye waxay leedahay sababo fara badan ayay leedahay. Waxaa ka mid ah qofka inuu waxyaalahan uu ka zaahidayo inuu fiiriyo ciribteeda, inuu fiiriyo shaygaa marka adiga ka zaa'idayso inaad ka zaahiddo sababta kugu kallifaysa inaad qofka inuu fiiriyo shaygaani oo uu ka zaahidayo, waxay rabta haato, adduunye haato, madaxtinimo haato, waxa waaye caaqibadeedii, ciribteedii inuu fiiriyo ilaa suu'i alcaaqiba. Alsharafu fi ddunyaa, adduunyada marka aada joogto waa sharaf, bilwalaayati, madaxtinimada, waalimaara, waxa waaye sharaf buu u arkaa. Liman laa yu'addii xaqahaa, qofka aan madaxtinimada xaqeeda aan gudanaynin, waxa waaye madaxtinimadaasi sharaf iyo waxa waaye sarayn buu u arkaa. Waayo liman laa yu'addii xaqaha fi alaakhira. Wa minha nadru alcabdi ilaa cuquubati aldaalimiin. Waxaa ka mid ah Qofka inuu fiiriyo dadka daalimiinta ah ciribta dambe ay leeyihiin, waalmutakabiriina, dadka kibirka badan cirib xumadooda inuu fiiriyo. Waman yunaasicu Allahu ridaaa alkibriyaa, cidda kula muranta Ilaahay go-ii kibirnimada kula muranta, waxa waaye in la fiiriyo. Ninka la yidhaahdo Camr ibnu Shucayb wuxuu ka wariyey can abiihi can jaddihi radia allahu canhum, dhammaantoodaba Allah ka raadana, can nabiy sala allahu alayh wasalama annahu qaala, inuu yidhi: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaama, waxaa la kulminayaa dadka kibirka badan maalinta qiyaamo waa la kulminayaa, amhaalu dharri fii suwari arijaali, waxa waaye ayadoo ay maxaan ku rahdaa miithaalkooda lagu sheegay addar, wax yar, fii suwari arijaali, dadka ragga weliba gaar ahaan suuraddiisii markii la fiiriyo. Yaqshaahum addullu, waxaa daboolaya dullinimo, min kulli makaanin, meel kasta. Fa yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannam, waxaa loo kaxaynayaa xabsigii jahannamaa loo kaxaynayaa, yusamaa Booliis, tacluuhum naaru anyaari, yusqawna min cusaarati ahli nnaari diinata alkhibaali. Cadaabkaas ayaa sugaya dadka mutakabiriinta maalinta qiyaama. Aad bay u liitaan, dulli ayaa daboolaya, meel kasta way ka dullaysan yihiin. Dulligaasi ayaa waxa waaye waxaa ku dhacaya ugu dambaysna xabsigii naaru jahannamo ayay ku aroorayaan, meeshaasaa lagu xaraynayaa. Wuxuu weydiiyey, wasta'dana rajulun Cumar radia allaahu canhu, ninbaa intuu Cumar weydiiyey ayuu idan weydiistay radia allahu canhu fii qisasin can innaasi, qisooyin ama dhacdooyin oo dadka ayuu weydiiyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innii akhaafu an taqusa calayhim fatatarafaca calayhim fii nafsika xataa yadacaka allahu taxta arjulihim yowma alqiyaama. Wuxuu weydiistay nin baa Cumar wuxuu weydiistay qisooyinka dadka laga sheekeeyo. Wuxuu ku yidhi Cumar ninkii: aniga waxaan ka baqayaa inaad qisooto oo sheekayso, anta aada raacraacdo oo fatarfacu calayhim fii nafsika, oo aad naftaadii aad kor noqoto oo aad iskor wey, macnaha aad kibirto waay, kibir uu kugu abuurmo, xataa yadacaka allaahu, ilaa Ilaahay uu ku dhigo markii dambe, taxta arjulihim, lugahooda hoos, yowma alqiyaama, oo adigana aad dhulka aad tagto oo aada liidato. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: wakadalika taalibu alri'aasa waalculuwi fi lardi, sidaas oo kale qofka ri'aasada raadinaya iyo dadka inuu ka kormaro raadinaya, qalbuhu raqiiqun, qalbigiisa waa dabacsan yahay, waa raqiiq, qalbigiisii waa raqiiq waay. Liman yuciinuhu calayha, liman yuciinuhu calayha, dadka u kaalmaynaya. Walow kaana fi daahiri muqadimuhum, inkasta oo muuqaalkiisa uu yahay iyo walmutaacu fiihim, fa huwa fi lxaqiiqati yarjuuhum, way rajaynayaan, wayakhaafuhum, way ka baqayaan.
اقتربت صلاة الظهر.
Fayabdilu lahum alamwaal walwilaaya. Qofka marka waxaa maxaan ku dhahdaa muuqanaya maalkii iyo wilaayadii. Wayacfu canhum, wuu iska cafinayaa, liyutiicuuhu wa yuciinuuhu, inay atiicaan oo u kaalmayaan. Fa huwa fi daahiri ra'iisun mutaac, sida muuqata waa nin madax oo la atiicayo. Wa fi lxaqiiqati cabdun mutiicun lahum, waxa waaye dhab ahaantiina asaga ayaa addoon u ah dadka, mutiic ayaga ayagoo atiicaya. Marka wuxuu yidhi Ibnu Taymiya meeshaani markii aan soo koobno, qofka madaxtinimada raadinaya waxaa oo kale iyo dadka inuu ka kormaro rabo, qalbigiisa waa raqiiq waay, qalbuhu raqiiq.
Waa addoon. Waxa waaye wuxuu addoon u yahay qofka madaxda ah liman yuciinuhu calayha, cidda u kaalmaynaysa. Sida daahirka ah, sida muuqata, madaxda inay dadka u haraayaan, waxa waaye mutaalic fiihim, waxa waaye ay daalacanayaan, maxaan ku idhaahdaa, laakiin dhabtii xaqiiqada yarjuuhum, wuu rajaynayaa asaga, ayaguu rajaynayaa, wuu ka baqayaa. Markaasaa wuxuu bixinayaa xoolo fara badan iyo walaayo ayuu qaybinayaa, wuu iska cafinayaa inay, maxaan ku rahda, ay atiicaan oo warkiisa yeelaan oo ay u kaalmeeyaan. Sida daahirka muuqata, dadka madaxda ah waxay u egyihiin qof madax ah oo laga amar qaato oo la atiico ayay u egyihiin. Dhab ahaantiina waa addoommo ayay waxay u yihiin dadka ay madaxda u yihiin bay addoommo u yihiin. Way atiicayaan, warkooda yeelayaan, way ku qasban yihiin. Waay madaxtinimada ayaa addoon ka dhigaysa. Taxqiiq marka kilaahum waxa waaye ana kilaahumaa fiihi cubuudiyatun lilaakhar. Marka labadoodaba xaqiiq ahaan waxa waaye addoonnimo inay is addoonsadaan baa ku jira. Wa kilaahumaa taarikun lixaqiiqi cibaadat illaah. Midka madaxda ah iyo midka madaxda loo ahba, labadoodaba waxay ka tagayaan waxa waaye xaqiiqadii dhabta ah addoonnimada Ilaahay. Wa idaa kaana tacaawunuhumaa cala alculuwi fi lardi bigayri alxaq, maadaama ay isku kaalmaysanayaan waxa waaye dhulkan inay ku kormaraan xaq la-aan, inay dadka ka kormaraan oo waxa waaye ay ku dadaalayaan, waxaa la yidhaahdaa laba addoonnimadii Ilaahay way ka leexdeen. Kaanna bimansilati almutacaawiniina cala alfaaxishati. Kuwa madaxda ah iyo kuwa madaxda loo ah oo aan xaqaasi aan isku kaalmaysanayn, dadka inay ka kormaraan uun keliya ay iska kaalmaysanayaan, xaqa inay ka kormaraan iska kaalmaysanayaan, waxay la mid yihiin darajo ayay joogaan dadka faaxishada isku kaalmaysta oo Ilaahay uu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala, maxaan ku rahda, munkarka ha isku kaalmaysana," uu yidhi, oo "Watacaawanuu cala albiri waataqwa" layidhi, "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Waxay u ekaanayaan kuwa cadowtinimo iyo, maxaan ku rahda, dhib iyo xumaan isku kaalmaysta ayay noqonayaan, mise waxa waaye kuwa jidgooye isku kaalmaysta, qutaacu turuq ariiq inay noqdaan. Fa kullu waaxidin min shaksayni lihawaahu alladii istacbadahu wastaraqahu yastacbidhu alaakhar. Waxa waaye mid kastoo ayaga ka mid ah labada shaksi, waxa waaye mid kastaba hawadiisa iyo dooqiisa ayuu ku socdaa. Waxa waaye wuu addoonsanayaa midba midka kale, way is addoonsanayaan. Marka ninkii saxaabiga ah waxa waaye markuu u yimid Rustum, "Maxaad naga soo doonteen?" markii la yidhi, waxa waaye waxaan u soo baxnay dadka inaan ka saarno inay is-addoonsiga ay is addoonsanayaan, inaan u saarno Ilaahay keliya inay addoon u noqdaan, adduunyadan ciriirigeeda inay ka baxaan, waasacnimo adduunyo waxa waaye iyo wanaag inay gaaraan. Marka waxa waaye madaxtinimadan aan Ilaahay lagu raaligelinaynin iyo kuwa madaxda loo yahay oo aan Ilaahay raallahashiisa aan ka shaqaynaynin, labadoodaba way is addoonsanayaan ayagoon is ogeyn. Daahirkooda saasuu ka muuqdaa, xaqiiqada waa kida saas waay. Daahirkoodii dad madax ah iyo dad madax loo ah ayay u egyihiin, laakiin ma aha. Waxyaabaha madaxtinimada lagu daweeyo waxaa ka mid ah calaa muxaasabati annafsi, almudaawamatu calaa muxaasabati annafsi waltawbati walistikfaar. Qofka haddii cudurkaasi madaxtinimo jacaylka la yidhaahdo haddii uu ku dhaco, qodobka shanaad, daawada shanaad uu qaadanayo, qofka inuu daa'imo naftiisa inuu la xisaabtamo, tawba iyo istikfaar inuu qofka la yimaado, altawbatu walistikfaar, inuu mar walba uu daa'imo naftiisa uu la xisaabtamo, inuu daa'imo Ilaahay inuu u toobad keeno, inuu daa'imo Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisto. Ibnu Xibbaan raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: "Alwaajibu calaa man taraka malika umuuri lmuslimiin alrujuucu ila Allahi caza wajalla fi kulli laxdatin wadarfatin, lianlaa yudgiihi maa huwa fiihi min tasliitihi, bal yadkuru cadamat Allahi wa qudratihi wa sultaanih." Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi waxaa waajib ah Qofkii dadka muslimiinta arrimahooda wax ka mida uu madax u noqdo oo tawaliyo oo gacanta ku dhigo, alwaajibu calaa man malaka, qofkii milkiya umuur lmuslimiin, qofkii ummadda muslimiinta ah madaxtinimadoodii wax ka mid ah gacanta ku dhiga, waxaa waajib ku ah, mar walbaba ay waajib ku ahayd inuu Ilaahay usoo noqdo, alrujuucu ila Allahi caza wajal fii kulli laxdatin wa darfatin, ilbiriqsi kasta, laxdo kasta inuu Ilaahay usoo noqdo, si ay madaxtinimadaasi lianlaa yadqiihi, si aysan u qoojinin, aysan u qooqin, maa huwa fiihi min tasliitihi, awooddan Ilaahay siiyey inuusan ku qooqin, bal inuu Ilaahay cadamadiisa mar walba Ilaahay xasuusto, qudrada Ilaahay inuu xasuusto, awoodda Ilaahay inuu xasuusto. Wa huwa almuntaqimu man dalama miman dalam, inaad xasuusanaato Ilaahay awooddiisa inuu ka aargoosanaayo ciddii addoomihiisa dulmisa. Waalmujaazi liman axsana, waxa waaye Ilaahay wuu ka jaasinayaa, wuu ka abaalmarin doonaa ciddii wanaag la timaada. Falyalzim fii imratihi asuluuk alladii yu'addiihi ilaa iktisaabi alkhayri fi ddaarayni, waliyactabir biman kana qalbuhu min ashkaalihi, fainahu laa maxaalata mas'uulun can shukrin maa huwa fiihi, kama huwa laa maxaalata mas'uulun can xisaabihi. Waxa waaye Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Maadaama saas ay tahay, qofka inuu laasimo madaxtinimadiisii, suluugiisa inuu laasimo oo uu, maxaan ku rahdaa, uu la imaanayo khayr inuu ku kasbado madaxtinimadaasi, inaad laasimto waxa waaye madaxtinimadaasi inaad ka shaqayso oo aad ku gudato, inaad khayr ka shaqaysato labada daarood, daaru dunyaa wa daaru alaakhira, inaad khayr kasbato, madaxtinimada inaad khayr ku kasbato, inaad laasimto. Waxa waaye qofka walyactabir biman kaana qalbuhu min ashkaalih, waxa waaye inuu ictibaariyo oo u fiiriyo ciddii qalbigiisii, liman kaana qalbuhu min ashkaalihi, asaga oo kalea, fa innahu laa maxaalata mas'uulun, shaki kuma jiro waxaa la weydiin doonaa can shukri maa huwa fiihi, nicmada iyo awoodda uu ku dhex jiro shukrigeedii waxa waaye waa lagu weydiinayaa. Nicmo kastaba oo Ilaahay ku siiyey oo aan la koobi karin, nicmo kastaba shukrigay kaa rabtaa, nicmadaana shukrin bay kaa rabtaa. Kamaa huwa laa maxaalata mas'uulun can xisaabih. Dhinaca kalena waa laga maarmaan qofka in, maxaan ku idhahdaa, la weydiin doono oo la xisaabin doono. Taasna marka qofku waa inuu qalbigiisa ku haayaa. Daawada lixaad oo waxyaabaha qofka marka, maxaan ku idhahdaa, cudurkaasi madaxtinimo jacaylka markuu ku dhaco, daawada lixaad al ishtigaalu bilcilmi wa cadami alinqitaaci canhu, qofka inuu ku mashquulo cilmiga, inuusan asagii cilmiga kala go'in. Cumar radia allaahu canhu waxaa lagu wariy annahu qaala, inuu yidhi: tafaqahuu, faqiih noqda, fiqiga barta, qabla an tusawiduu, inta aydan sayidyaal iyo madax intaydan noqonin. War fiqiga barta, fahamka diinta Ilaahay si fiican u barta, cilmiga islaamka iyo shareecada Ilaahay barta, inta aydan madax noqonin oo sayidye noqonin. Abu Cabdillaahi Albukhaari, sheekha la yidhaahdo, kitaabka Imaam Albukhaari waay, wuxuu yidhi: wa bacda an tasawaduu, markii aad sayid noqotaan kadib, waqad tacallama asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalama fii kibari sinihim. Xataa markaad madax noqoto, madax baad noqotay hadhihine, waxa waaye inaad barato diinta Ilaahay iyo shareecada, wixii kuu dhiman inaad sii barato. Maxaa yeelay saxaabatu nabiy sala allahu alayh wasalama way barteen diinta ayagoo da' ah ayay diinta barteen. Xasan ibnu Mansuur Alxasaas amase Aljasaas, sheekha la yidhaahdo, wuxuu yidhi: qultu liAxmed Ibnu Xambal, sheekha la yidhaahdo Axmed Ibnu Xanbal, imaamka la yidhaahdo Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxaan ku idhi: ilaa mataa yaktubu arajulu? Qaala: xataa yamuut.
Waxaan ku dhahay buu yidhi: ilaa mataa, goormee, yaktubu rajulu, qofka waxuu qorayaa, goormuu qofka qoraal unbuu ku jirayaa, goormuu qoraalkiisa ku ekaanaya? Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Axmed: xataa yamuuta, ilaa uu ka dhimanaayo. Marka cilmigana barashadiisa iyo fiqiga iyo diinta oo la fahmana waxa waaye cudurkaani xubu ri'aasada ayaa lagu daweeyaa. Waxaa kaloo ka mid a daawada toddobaad azuhdu fi dunya watacalluqu bilaakhira waalmunaafasatu fiiha. Daawada toddobaad, qofka inuu adduunyadan iskaga zaahido. Cudurkaani xubu ri'aasa la yidhaahdo, adduunye jacayl baa uu salku ku hayaaye, inaad adduunyadan iskaga zaahido. Maxaa laga wadaa zuhdiga? Mar walbaba zuhdiga in si qaldan loo fahmo maaha. Qofka inuu xoolo la-aan ahaanayo oo shilinba uusan gacantiisa ku taabanayn macnaheedu lagama wado. Adigoo xoolihii leh oo xoolihii shaqaystay oo wax walba leh oo Ilaahay ku siiyo, xalaal ku heshay, inaad gacanta ku haysa, laakiin qalbigaaga uu ka maqan yahay. Zuhdu fi dunya saasaa la yidhahdaa. Iyo watacalluqu bilaakhira, dhinaca kale aakhira inuu qalbigaaga ku xirnaado, maadaama qalbigaaga adduunyo aad ka fujisay, beddelkeeda inaad qalbigaaga aakhiro ku tacalluqo. Waalmunaafasatu fiiha, aakhiro sidaad qalbigaaga ugu xiri lahayd inaad ku tartanto mar walbaba. Sheekha la yidhahdo Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: waclam ana annafsa tuxibu alrifcata waalculuwi can abnaa'i jinsiha. Waxaad ogaataa buu yidhi, nafta annaga ay nagu jirto waxay jeceshahay, naf kasta waxay jeceshahay inay kor noqoto, alrifcatu iyo walculuwu, sarayn, inay nafta inaad dadka ay ka sarayso, calaa abnaa'i jinsihaa, dadka ay isku ayniga yihiin oo isku, maxaan ku rahdaa, ayaga oo kale inay ka kormaraan ayay jecel yihiin. Wa min huna nasha'a alkibru waalxasadu. Marka maadaama nafta inay kor marto ay rabto, taas ayaa waxaa ka dhalanaysa waxa waaye kibir iyo xasad ayaa ka dhalanaya. Laakin alcaaqilu yunaafisu fi lculuwi addaa'im. Qofka caaqilka ah, waxgaradka ah, wuxuu ku tartamaa waxa waaye inuu mar walbaba sarayn daa'im ah oo baaqi ah oo aan dhammaanaynin, kor ahaasho oo joogto ah, kor ahaasho oo baaqi ah oo aan dhammaanaynin, alladii fiihi ridwaanullaahi, oo Ilaahay raallahaashadiisa ay ku dhex jirto, wa qurbihi wa jiwaarihi, Ilaahay dhowaashadiisa iyo ologiisa ay ku jirto. Taas ayaa qofka caaqilka ah taas ayuu ku dadaalaa. Wa yargabu can alculuwi alfaani alzaa'il. Wuxuu iska nacaa qofka caaqilka ah inuu kormaro.